إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: ونحن مؤمنون بذلك كله. Annagu waa rumaynaynaa bidalika kullihi, ashyaada laga soo warramay dhammaantood. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, laa nufariqu kala geyn mayno oo kala saari mayno bayna axadin, yani markaa koox ka mida, min rusulihi rusushiisa ka mida. Axad waxaa looga jeedaa bimacnaa jamaaca ayaa laga tilmaamaya, oo waxa weeye bayna zaydin lama yidhaahdo ilaa la raaciyo bayna zaydin wa kada, bayna zaydin wa camrin marka la yidhahdo bayna waa geli kartaa, laakiin shay waaxid ah bayna ma geli karto. Sidaas aawadeed culamadu waxay yidhaahdeen yani bayna fariiqin waaxidin baa macnuhu markaa noqonaya, yani markaa koox ka mida ambiyada oo markaa yani ma kala saarayno oo qaybna ma rumaynayno qaybna ma beeninayno. Laa nufariqu bayna axadin ay bayna fariiqin, koox markaysagaa ka mida kala geyn mayno, min rusulihi rususha ilaahay ka mida, oo qaybna ma rumaynayno qaybna ma beeninayno, ee rususha ilaahay waa wada rumaynaynaa. Wanusadiquhum waa rumaynaynaa rususha ilaahay kullahum dhammaantood calaa maa jaa'uu bihi waxay la yimaadeen ayaanu markaysa waxaan markaa u rumaynaynaa inay xaq la yimaadeen oo rusul iyo ambiye xaqa ay ahaayeen oo ilaahay xaq la soo diray, waxii xaqana loo soo dhiibay, sidaas inay ahaayeen ayaanu wada rumaynayna. Rususha qaarkood haddii la beeniyo waxa markaa ay tahay in lagu gaaloobayo. Kutubta qaar haddii la beeniyona waa lagu gaaloobaya. Marka kutubta iyo rususha waa in la wada rumeeyo, kuwa magacyadooda aynu garanayno iyo kuwa aynaan garanaynba. Kuwaynu magacyadooda garanayno magacyadoodiiba xataa lagu rumaynayo, kuwayna aanan magacyadooda garanayna jumle ahaan baa loo rumaynaya. Waxa uu ilaahay kutub soo dejiyey oo dhan ayaa la wada rumaynaya. Marka ilaahay waxa ui wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yatakiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Waxaa laynagu tilmaamay kuwa waxa weeye kutubta ilaahay yani markaa yidhaahda qaar baanu rumaynaynaa qaarna waa ka gaaloobaynaa, inay markaa yihiin qaar gaalo ah oo gaalnimadoodu dhab tahay. Xaqan waxaa looga jeedaa bimacnaa gaalnimadooda dhab ah. Oo eraga xaq waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mar waxaa looga jeedaa annaaficu asharciyu, shayga naafica ee wax taraya ee shareecada markaysaga mashruuca ku ahna yani xaq waa la yidhahdaa. Mid labaadna xaq waa la yidhaahdaayo yani markaa almawjuud, shayga jira isagana xaq waa la yidhahdaa, oo waa xaqiiqa bimacnaa waa dhab baa laga tilmaamaya. Marka ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan marka la yidhi, kufri xaq ah oo bimacnaa sharci ahi oo shareecada ku bannaani ma jiro. Laakiin xaqan maxaa looga jeedaa? Kufri xaqiiqa oo dhab ah looga jeedaa, jiritaankiisaa dhab ah baa laga tilmaamaya, gaalo dhab ah weeye kuwa kutubta ilaahay wax ka mida beeniyey. Oo hadduu qofku yidhahdo Tawraad anigu rumayn maayo, laakiin kutubtii ilaahay ee kale waa rumaynaya, ama uu yidhahdo kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyaan rumaynayaa kutubtii kale rumayn maayo, waxa uu yahay markaysa waxaa markaa wuxuu ka dhigan yahay inuu kutubtii ilaahay oo dhan ka wada gaaloobay. Rusushana waa saasi la-eg. Oo hadduu rususha ilaahay hal rasuul hadduu beeniyo, midh qura oo rususha ka mid ah hadduu beeniyo, wuxuu ka dhigan yahay rususha ilaahay oo dhan inuu beeniyey. Saas aawadeed ummadii hore maxaa laynoogu tilmaamaa? Waxaa laynoogu sheegay yacni qawmu Nuux rusushii bay beeniyeen, qawmu Caad rusushii bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen. Hal rasuul baa loo soo diray, rusushii bay beeniyeen. Maxaa loo yidhi? Mar hadday rasuulkaa beeniyeen, rusushana tawxiidka lala soo wada diray, waxay ka dhigan yihiin dhammaan inay rusushii beeniyeen. Rusushii dhammaantood inay beeniyeen ayay markaa ka dhigan yihiin. Marka waa in rususha ilaahay la rumeeyaa oo la wada markaysa waxaa markaa ictiqaadiyaa, sidaas iyada abaa waajib ku yahay. Rusul xaqa inay yihiin oo ilaahay soo diray oo min cindi illaahi ka yimi oo xaq lala soo diray, sidaas waa in loo ictiqaadiyaa. Fadaa'ilna ilaahay siiyey, ha yeeshee khasaa'ista ilaahay la gaarka yahay sida cibaadada la caabudayo Rusushu waxba kuma laha. Ilahay in lala caabudaa mashruuc ma aha oo sharci ma aha. Ee rasuulka kasta waxaa lala soo diray laa ilaaha ila Allah. Wama arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Ilahay waxau inoo sheegay rasuul kasta in lala soo diray tawxiidka. Sidaasaa laynagu tilmaamay. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Sidaas yada ah ayaa rususha lala soo diray. Wanaxnu mu'minuuna, wanaxnu anagu mu'minuuna waa rumaynaynaa bidalika, bimacnaa ashyaadaa laga soo warramay ayaanu rumaynaynaa, ee iimaanka mufasalka ah kullihii dhammaantii ayaanu rumaynaynaa. Iimaanka ilaahay la rumaynayana waxaa ka mid ah in keligii la caabudo oo waxa weeye markaa ilaahay mooyaane cid kale aan la rajayn, ilaahay mooyaane cid kale aan la baryin. Rajaaga waxaynu jeednaa rajaaga cibaadada ah. Ilaahay mooyaane khawfka cibaadada aan cid kale laga baqin, ilaahay mooyaane aan cid kale markaa la gargaar weydiisan, cid kale aan la baryin, cid kale aan la isu dullayn, cid kale aan loo khuduucin, cid kale aan loo sujuudin, cid kale aan loo nadrin, cid kale aan loo gowracin. Yacni cibaadaadkao dhan rabbi waa in loo gaar yeelo. Sidaas aawadeed yacni markaa waxa weeye weli hebel ama sheekh hebel baan baryayaa, aan odhanayaa Sheekh Cabdiqaadir ow ii gargaar, ii nusree, ii marka waxa weeye ii markaa ii kaca. Arrinka noocaasi waxa weye waa shirki oo waa gaalnimo. Kelimatu tawxiidkiina waa burinaysaa oo waxa weeye markaysaga waa naaqidatun, waa shay jebinaya shahaadadii qofku uu ashahatay ayay jebinaysaa. Waa kufri akbar, kufri akbar weeye ducada ilaahay keyrkii la baryayo ee marka la gargaar weydiisanayo, la istiqaasoonayo. Muuminku marka uu tukanayo waxaa odhanaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ow adiga oo qura ayaanu ku caabudaynaa, yacni cid kale kula caabudi mayno. Wa iyaaka nastaciin, adoo keliyaanu ku gargaar weydiisanaynaa, cid kale gargaar weydiisan mayno. Sidaas iyada ah ayuu markaa odhanaya. Marka salaadda markuu ka baxsan yahayna waa inuu arrinkaa dhabeeyaa oo cidduu caabudaya waa inay noqotaa Allah oo keliya. Cidduu gargaar weydiisanaya ama baryaya ama wax u gowracaya ama u nadraya ama tala saaranaya waa inay noqotaa Allah oo keliya. Sidaas iyada ah waa inay noqotaa. Laa nufariqu ma kala geynayno bayna axadin, ay bayna fariiqin, kooxoo min rusuli rusushiisa ka mida kala saari mayno, qaybna rumayn mayno, qaybna yacni beenin mayno. Wa nusadiquhum, rususha waa rumaynaynaa, kullahum dhammaantood ayaanu markaa rumaynaynaa, calaa maa jaa'uu bihi, waxa ay la yimaadeen ayaanu u rumaynaynaa, wixii ay la yimaadeen ee waxyiga ah ayaanu markaa u rumaynaynaa. Ha yeeshee kitaabka la raacaya waa kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayhi wasalam, oo kutubta ugu dambeeyey oo lagu khatimay, kitaab ka dambeeyana aanu soo degaynin, sida Nebi Maxamed baa ambiyada loogu khatimay. Maa kaana Muxammadun aba axadin min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Marka sida yani markaa Nebi Maxamed uu yahay sala allahu alayhi wasalam ambiyada kii lagu khatimay ugu dambeeyey ayaa kitaabkiisuna u yahay kitaabkii kutubta ugu dambeeyey oo u yahay. Wa ahlu lkabaa'iri min ummati Muxammadin, wa ahlu lkabaa'iri dembiyada waaweyn kuwa u ehelka u saaxiibkee dembiga waaweyn la yimi, sida zinada iyo yani marka waxa cuquuqul waalideynka, waalidinkaarnimada, markhaati beenaalaha, xoolaha agoontoo la cuno, ribada, yani dilka markaysaga waxa la laayo muslimka la laayo oo xaqdarre lagu dilo, yani markaa xanta, marka waxa weeye namiimiyaha iyo isku dirka, yani marka waxyaalo fara badan oo kabaa'irta ah ayaa markaa soo gelaya. Wa ahlulkabaa'iri dembiyada waaweyn kuwa u ehelkaa ee dembiga waaweyn, dembiyada waaweyn la yimi, ahlulkabaa'irkaasoo min ummati Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, ummaddii Nebi Maxamed ka midi, fi naari laa yukhalladuun, laa yukhalladuuna lagu waarin maayo, fi naari naarta gudaheeda lagu waarin maayo haddii ay galaan. Khabarkii waxa weeye ahlulkabaa'iri ahlu lagaga khabrayey laa yukhalladuuna noqonaya. Marka waxaad odhanaysaa wa ahlulkabaa'iri min ummati Muxammadin laa yukhalladuuna la waarin maayo, fi naari naarta gudaheeda lagu waarin maayo. Marka fi naarina waxay ku tacalluqdaa laa yukhalladuuna. Waxa se qalad ah in la yidhaahdo fi naari baa khabar ah oo macno faasida meesha ka soo bixi. Haddii la yidhaahdo waxa ahlulkabaa'irku naartay ku jiraan, naartaasna ku waari maayaan, dee waxaa dhici karta markaysaga Ilahay raxmaddiisa inay kaga baaqdaan bacdi ama qayb ka mida ahlulkabaa'irku naarta inay kaga baaqdaan, oo Ilaahay waxau yihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka khabarku waa laa yukhalladuun, sida shaarix baa baraarujinaya.
Laa yukhalladuuna lagu waarin maayo fi naari, naarta lagu waarin maayo haddii ay galaan. Idaa maatuu hadday dhinteen wa hum muwaxiduuna iyagoo Ilaahay keliyeynayo oo waxidaya hadday dhinteen naarta lagu waarin maayo. Wain lam yakunuu yaynay noqonba taa'ibiina qaar ka toobad keenay marka waxa weeye yani kabiiradii ama dembigii weynaa ay la yimaadeen qaar ka toobad keenay yaynay ahaanbe naarta lagu waarin maayo. Bacda an laqaw Allaha caarifiin, markay Ilaahay la kulmeen dabadeed iyaga oo markaysaga Ilaahay aqoonsan, Ilaahay iyaga oo garanaya oo aqoonsan markay Rabbi la kulmeen dabadeed. Yani cibaaradan mulaaxada ku sugan waxaanay tahay iimaanku macrifo keliya ma aha sida Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan. Macrifada keliyana wax iimaanka ku fasiray waxaa jira Jahmi ayaa ku fasiray, ha yeeshee sheikhu markaysaga waxa Jahmi ma waafaqsanayno waa ki radiyey oo waxa weeye yani macrifo keliyana kuma filla. Sidaas aawadeed yani waxa fiican mu'miniina ayaa fiican in la yidhaahdo bacda an laqaw Allaha, yani marka waxa weeye mu'miniina. Sidaas markaa mu'miniina in la yidhahdana nusakha qaar bay ku soo aroortay oo nusakha taxaawiyada qaarkood waxaa ku sugan bacda an laqaw Allaha caarifiina mu'miniina. Marka mu'miniina waa saddex nuskho ayaa waxa weeye ziyaadadaasi ku jirtaa buu Sheikhulalbani odhanaya. Ziyaadada markaysagaa mu'miniina ahi saddex nuskho oo kala duwan oo makhtuud ah oo taxaawiyada ka mid ah ayay ziyaadada mu'miniina ku taallaa. Sidaas aawadeed yacni caarifiina keliya sheikhu kuma kaaftoomin. Ibnulmaanicna waa markaa tacqiibinaya, waxa uu yihi: laa yakfى ana almacrifata alqalbiya waxdaha laysat kaafiyatan biliiman, waqad khalafa almusanifu ma dahaba ilayhi saabiqan min ana aliimaana huwa altasdiiqu bilqalbi waliqraaru billisan, wahada madhab Abi Xaniifa waasxaabih fi liiman, wa ama madhab salaf faliimaanu ictiqaadu biljanaan wanutqun billisan wacamalu bilarkaan, wahada huwa asawaab. Marka masaladu saas markaa uga warramay oo uu tilmaamay, laakiin waxa weeye sheikha laguma ilzaamin karo oo lama odhan karo waxa weeye madhabtiisi waa khilaafay, maadaama markaysagaa nusakii taxaawiyadu yacni culamada qaarkood ay sheegeen ilaa saddex nuskho oo makhtuud ah ay qorayaan mu'miniina ziyaadada ah. Marka sidaas aawadeed yacni ma cadda markaysagaa sheikhu inuu khilaafay yani markaa ra'yigiisa, maadaama aanu macrifo kaliya ku kaaftoomin oo marka uu ku daray yani markaa mu'miniina marka uu ku daray oo markaa yani nusakha makhtuudka ah yani dhowr ka mida ay ku soo aroortay. Wa hum fii mashii'atihi bacda an laqaw Allaha, markay Ilaahay la kulmeen dabadeed, caarifiina iyagoo Ilaahay garanaya, mu'miniina rumaysan. Markaa ziyaadada mu'miniina waa lagu daraya. Wa hum fii mashii'atihi, wa hum marka iyagu ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi Ilaahay doonistiisa ay ku sugan yihiin, wa xukmihi iyo xukumka Ilaahay bay ku jiraan. In shaaa gafara lahum, hadduu doono Ilaahay waa u dembi dhaafaya, wa cafaa canhum, waa cafinayaa oo dembiga waa ka cafinaya, bifadlihi galladiisa ayuu Ilaahay hadduu doono yani marka waxa weeye nicmadiisa ayuu Ilaahay hadduu doono marka isagaa uu dembiga ugu dhaafaya uu ku cafinaya. Kama dakara caza wajalla fii kitaabih, siduu Ilaahay marka waxa weeye caza yani markaa qaalib noqoy oo xoog yeelay wajalla weynaaye uu ku sheegay fii kitaabihi kitaabkiisa gudihiisa, oo Ilaahay yidhi: wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika wixii markaysaga yani kufri ka sokeeya liman yashaau ciduu doono inuu u dhaafo ayuu Ilaahay u dhaafaa. Wain shaaa hadduu Ilaahay doonana cadabahum waa cadaabayaa fi naari naarta gudaheedu ku cadaabayaa bicadlihi cadaaladiisu ku cadaabaya. Uma yukhrijuhum dabeedna waa soo bixinayaa minhaa markaysaga waxaa naartiibuu ka soo saarayaa biraxmatihi naxariistiisuu kaga soo saaraya iyo wa shafaacati shaaficiina kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadkooduu kaga soo saaraya, kuwaa shafeeco qaadayo min ahli taacatihi kuwa markaysaga Ilaahay ateecaya ka mid ahaaday. Uma yabcaduhum dabeedna Ilaahay waa soo bixinayaa ilaa jannatihi jannadiisi intii ka ahaatay ayuu usoo saaraya. Wadalika biana Allaha tawalla ahla macrifatih, taasina waxay ahaatay Ilaahay inuu ka weli yeeshay ciddii markaysa markaa macrifadiisa u ehel ah ayuu markaa ka weli yeeshay. Bimacnaa ahla iimaanihi baa markaysagaa ka fiican, sida markaysagaa marka horeba uu yidhi caarifiina mu'miniina, halkana inuu yidhaahdo ahla iimaanihi ayaa sidaas iyadaabaa sawaabku marka uu yahay. Marka waa khata, halkana nusakha lama soo naqlin inuu ku daray markaysaga wa iimaanihi inuu ku daray lama soo naqlin. Marka waxa weeye tawalla ahla macrifatihi, Ilaahay waa ka weli yeeshay, Ilaahay waa ka weli yeeshay ahla macrifatihi kuwa isaga garanaya, yacni waa ka weli yeeshay.
Wuxuu markaa uga jeedaa kuwa markaa rumeeyey. Axaadiistana waqtiyada qaarkood waa soo aroortay in markaa yani loo isticmaalay macrifo erayga ah, oo xadiiskii waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi Mucaad markuu la hadlaya: Mucaad, inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah, wa fii riwaaya falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah, wa fii riwaaya ukhra falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu Allah faida carafuu dalik. Marka xadiidku waxa uu sheegayaa hadday sidaas haddaba aqoonsadaan, marka carafuu buu ka cabiray. Waxaanu u jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam rumayn marka uu rumaynayaan ayuu uga jeedaa. Marka waxa weeye sheikhu marka ugama jeedo madhabtii Jahmi markaysagaa inuu dooranayo, yacni ugama dan laha. Ha yeeshe maadaama shubha ay ku sugan tahay inuu isticmaalo ahla macrifatihi waxaa ka fiicnayd inuu isticmaalo ahla taacatihi, ama ahla markaysa waxaa markaa inuu markaa isticmaalo ahla iimaanihi, kuwa iimaankiisa u ehelkaa Ilaahay waa ka weli yeesha. Walam yajcalhum kama yeelin fi daarayni labada daarood gudahoodaba ka ahli nukratii, kuwa sida Ilaahay dafiray ama garan waayey, kuwaasoo kale qaar la mida kama yeelin. Aladiina qaabuu min hidaayatihi, kuwaasoo markaysagaa ka hoogay oo Ilaahay markaa hidaayadiisii iyo hanuunkiisii seegay oo ka hoogay. Walam yanaaluu aan gaadhin min walaayatihi, Ilaahay weli markaa weli noqoshadiisa uu ka weli yeeshana aan gaadhinoo waxba ka haleelin. Allaahumma ayaa Allahu Ilaahayow, yaa weliya alislaami, islaamka kii u gargaaraha ahaayow, wa ahlihi ehelkiisana gargaaraha u ahaayow, habbitnaa cala alislaami, islaamka nagu sug, xataa nalqaaka bih, ilaa aanu kugula kulmayno annagoo islaamnimada ku sugan. Ugu horayn Ahlusunna Waljamaaca dunuubta waa qaybiyaan, waxay u qaybiyaan dunuub kabaa'ir wa dunuub sakaa'ir. Dunuubta qaar waaweyn iyo qaar yaryar bay u qaybiyaan. Adilana ku soo aroortay in dunuubta la qaybiyo oo loo qaybiyo qaar waaweyn oo kabaa'ir la yidhaahdo iyo qaar yaryar oo sakaa'ir la yidhaahdo. Adiladaa waxaa ka mid a qawluhu tacaala: Wa kullu kabiirin wa sagiirin mustatar. Yacni wax kasta oo markaa weyn, wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waa mid la qoray weeyaan, waa mid la qoray weeyaan. Sakaa'irta iyo kabaa'irtuba waxa weye waa maktuuba, horaa loo qoray. Wakadalika qawluhu tacaala: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi walfawaaxisha ila lamam. Marka lamamkana sakaa'irtaa looga jeedaa, dunuubtii kabaa'ir inay leedahayna waa laynoo tilmaamo. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Sakaa'ir iyo kabaa'ir ayaa lafteeda laynoogu tilmaamay. Wakadalika qawluhu tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Yacni haddii waxa weeye aad ka dheeraataan waxyaalaha laydinka reebay kuwooda waaweyn, dembiyada kale aan idinka dhaafayna. Dee kuwa waaweyn kuwa aan ahayna sakaa'ir inay yihiin baa ka laazimaysa. Marka sidaas aawadeed qowlka markaa yani sawaabka ay waxa weeye dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir inay u qabsanto. Bacdi baa adigu diiday ashaacirada ka mid ah oo yidhi markaa dunuubta sakaa'ir iyo kabaa'ir looma qaybiyo, laakiin dembi kastaba marka ka weyn loo eegayana waa sagiiro, ka ka yar marka loo eegayana waa kabiiro. Waa arrin nisbiye, xaqiiqa ahaan dembi sidiisa u weyni ma jiro. Dembi walba marka ka weyn loo eegayo waa yaryahay, marka ka ka yar loo eegayana wuu wen yahay. Laakiin hadalka noocaasi markaysagaa sax ma aha. Ee sawaabku waxa weeyaan inay dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir labadaba leedahay. Axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay oo kabaa'irta waa laynoo tilmaamay. Ijtanibu sabca almuubiqaat baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, dembiyada wax halaaga ka dheeraada, toddoba dembi baanu sheegay. Wakadalik nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Bukhaari soo wariyey: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa bala ya rasuula Allah. Qala alishraaku billah wacuquuqu lwaalidayn, wa kana muttaki'an fajalas, alaa washahaadatu zuur, alaa waqawlu zuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: akbaru lkabaa'irka ma idinka warrama? Haa bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow.
Markaasaa nabigu waxa uu yihi waa Ilaahay loo shariig yeelo, waalidka oo waalidinkaar lagu noqdo, labada waalid oo waalidinkaar lagu noqdo oo yacni la dhibaateeyo loo samafali waayo oo la dhibo. Marka waa yaro jiifay nebigu sala allahu alayh wasalam, intuu saro fadhiistay buu wuxuu yihi waa markhaati beenaalaha iyo hadalka beenta ah, akbarulkabaa'irka ka mid. Nebigu waa ku celceliyey sala allahu alayh wasalam. Marka taasna waxaa laynoogu sheegay dunuub aan lagu sheegin ijtanibu sabca almuubiqaat. Saas in la alkabaa'iru tiscun baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Ashyaa aan ku jirin axaadiistaas kale ayaa kaana ku jira, ilaa 9 dembi baa la sheegay. Waistixlaalu qiblatikum axyaaan wa amwaatan baa ka mid ah, in waxa weeye markaysaga waxaa markaa xaramka in ilxaad lagu sameeyo oo qiblada markaysaga la banaysto, taas markaysaga oo la xalaashado oo bimacnaa wax xaaraanka ah xaramka Maka lagu sameeyo, iyaduna waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Wakadalik waxaa kaloo soo aroray nebigu waxa uri sala allahu alay wasalam min alkabaa'iri an yashtima arajulu waaliday ama an yasuba arajulu waaliday. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku labadiisa waalid caayo. Qaaluu wa kayfa yashtimu arajulu waaliday? Waxay yidhahdeen oo sidee buu ninku labadiisa waalid u caayaya? Qaala yashtimu aba rajuli fayashtimu abaah. Yacni ninbuu aabbihii caayaya, markaasaa ninkaasina aabbihii caayaya, kan kale aabbihii ayuu caayaya. Markaas sababitaanka uu sababay aabbihii in la caayo ayaa waxay ka dhigan tahay inuu isagu aabbihii caayay. Ila ninkani sababta uu ku caayay ninkan aabbihii waa in isaga aabbihii la caayay. Markaasuu isaguna markaa ku aarsaday inuu kii caayay aabbihii uu isaguna aabbihii caayo. Marka dunuubta kabaa'irta inay ka mid tahay ayaa xadiiskaasina sheegay. Marka kabaa'irtu kuma koobna 7, 70na kuma koobna, waa fara badan yihiin. Cabdillahi bni Cabbaas baa lagu yidhi alkabaa'iru yani sabcun, dunuubta kabaa'irtu waa 7 lagu yidhi. Markaasuu ila 70 minha aqrabu ila sabci, inay 70 noqotay uga dhowdahay inay 7 tahay. Riwaayo kale waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi inay 700 noqotay uga dhowdahay inay 7 tahay. Haddaba sidee lagu tacriifinayaa maxaa kabaa'ir la yidhahdaa? Qaar waxay yidhaahdeen wixii sharaa'icdu isku waafaqeen xaaraannimadooda kabaa'ir la yidhaahdaa. Qowlkaasi sax ma aha oo waa qowl daciif ah, waayo waxyaalo sharaa'icdu aynay isku waafiqin oo markaa kabaa'ira baa jira. Haddii la eegoo kale ilmo Aadam, yacni Aadam markii arlada la keenay dee ubadkii uu dhalay arlada markaysagaa dee dad kale ma joogin, yacni ilmo Aadam oo walaala ah iyo aabbahood iyo hooyadood baa joogay. Maxaa loo baneeyey shareecadii Nebi Aadam? Waxaa loo baneeyey inanka iyo inanta walaalaha ah inay isguursadaan, oo waxa weeye mataanay dhali jirtay baa la yidhi Xaawi. Laba mataanood, inan iyo inan isku mataansan ayay mar walba dhali jirtay. Mid walba ka ku inanta ku mataansan mooyaane inanta kalea loo baneeyey. Shareecadii Nebi Aadam waa ku bannaanay, oo waayo dee dumar kaloo la guursadaaba ma joogin, Aadam wuxuu dhalay oo walaala ahuun ayuunbaaba joogay. Shareecadii Nebi Aadam markaa saasaa loogu baneeyey. Sharaa'icdii ka dambaysay waa lagu xaaraantinimay. Haddana lagama shakinayo dee inay kabiiro tahay, sharaa'icdana iskuma waafiqin. Qowlkaasi marka inaanu sax ahayn ayay ku tusinaysaa uu daciif yahay. Qowlka odhanaya kabiiro waxaa la yidhaahdaa wixii shareecooyinka ambiyadoo dhami isku waafaqeen inuu xaaraan yahay waa qowl daciifa. Waxyaalo ayna isku waafaqin oo kabaa'ir shareecadeenna ku ah ayaa jira. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maya, kabaa'ir waxaa la yidhaahdaa oo la odhanayaa wax alla wixii Ilaahay nahiyey oo uu reebay ee weli waxa aan la imanina. Qowlkaasina daciif weeye, waayo waxyaalaha uu nahiyey Ilaahay uu reebay waxaa ka mid ah waxyaalo sakaa'ira baa ka mid ah, oo waa la kala farqiyo, waa la kala saar. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, iyaduna markaysaga tacriifkaasina tacriif saxa ma aha. Qaar kale waxay yidhaahdeen baabulmacrifati billah wixii awdaya oo Ilaahay in la garan waayo keensanaya kaasaa kabiiro ah. Taas qudheeduna waa kalad, oo waxa weeye waxyaalo badan oo aan markaa Ilaahay in la garan waayo aan keensanaynin ayaa haddana markaysa waxaa markaa kabaa'irta ka mid ah. Marka waxa weeye shaarixuna waa ka warramayaa, si fiican buu u bayaaminayaa. Sida sawaabkee ugu fiican waxa weeyaan waa in la yidhahdo kabaa'ir waxaa la yidhahdaa wixii markaa labada xad. Qowlka ugu fiican waxa weeye in la yidhaahdo inamaa yataratabu calayha xaddun aw tuucida calayha binnaari aw illacnati aw alghadab. Kabiiro waxaa la yidhaahdaa inahaa maa yataratabu calayha xaddun, waa wixii xad ka dhasho, ciqaab makhsuusa oo adduunyada lagu waajibiyey waxay ka laasimto.
Sida zinadoo kale xad baa ka yimaada, oo waxaa la kii sinaysta jeedla oo garaaca baa la yidhi haddaanu guur hore soo marin. Hadduu guur hore soo marayna dhagax ku dila baa la yidhi. Marka waa kabiiro, waa dembi weyn, waayo xad baa laga waajibiyey. Tuugadaa ka mid ah xad bay leedahay, oo waxaa la yidhi tuuggii gacanta jara, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Markaa sidaas aawadee waa dembi kabiira. Xad wuxuu ka dhasho waa kabiiro, khamrigoo la cabbaa ka mid ah, waayo jeedal baa ka yimaada. Ama naar loogu goodiyey oo la yidhi ruuxa caynkaa sameeyaa naar buu gelaya haddii la yidhina, waxa la yidhaahdana waa dembi kabiiro ah. Sida xoolaha agoonta in la cuno, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Xoolaha agoonta kuwa cunaya siday caloosha uga buuxinayaan bay aakhiro naar ugu guri doonaan. Sidaa hadda calooshooda xoolihii ay ugu gurayaan agoonta, sidaas oo kale ayaa iyadoo naar holac naareeda ayay cuni doonaan aakhiro. Marka waa dembi kabiira ah. Ribadoo markaysagaa la cunaa ka mid a. Lacnadii waxay ka dhalata waa saasi leeg. Wixii marka waxa weeye sharcigu uu nacdalay cidda la timi ee la yidhi rasuulkaa nacdalay oo kale, iyaduna waa kabiiro. Sida raggu inay dumarka isu ekaysiiyaan oo dumar iska yeelyeela, ama dumarku ragga isu ekaysiiyaan oo rag iska yeelyeela, dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Nebiguna waxa markaa waa nacdalay, lacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal. Rasuulku waxa uu nacdalay oo yihi ilaahu naxariistaada ka fogee kuwa ragga ah ee dumarka isu ekaysiinaya ee dumar iska yeelyeelaya, hadday tahay xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo iswalhinta dumarku siday yeelaan, sidaas oo kale wixii yeela, dharkoodoo kale, yacni hadalkoodoo kale, yacni markaa facaa'ilka waxyaalaha ay la gaarka yihiin oo kale, yani waxa weeye dunuubta kabaa'irka ka mid, dunuubta kabaa'irka ayay ka mid. Yacni dahabka oo kale waxaa dumarkaa la gaara. Marka sidaas aawadeed in raggu dahab ay gashadaan waa tashabuh, markaa dumarkii ay isu ekaysinayaan, waa kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay, dembiyada kuwooda waaweyn. Waxaa la mida markaysagaa dharka dumarka in la xidho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida waxa weeye yani waxa weeye in xarakaadka iyo dumarku siday waxyaalahay la gaarka yihiin in sidoodoo kale markaysagaa dumarka la iska yeelyeelo, hadday tahay sida dhaqaaqooda, sida markaa dharkooda, sida hadalkooda, codka dumarkaoo kale la iska yeelyeelo. Waxaasoo dhami waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayay markaa ka mid tahay. Qaar waxa weeye rag oo ilaahay sharafnimadii ragga uu siiyey, sharaftii ragga ayaa dhagaha intay dalooshadeen markaysaga waysaaqiyo gashaday, ya waysaaqiyo yani markaa gashaday. Kuwa noocaasa waxay ku jiraan min kabaa'ir dunuub. Hadduu banaystay oo xalaashadayna oo u ictiqaadiyey inay xalaal tahay, amaba yidhaahdo markaa shiddo iyo dhibaato male, oo waxa weeye markaysaga wax xarajay leedahay ma jirto, waa ku kufrinayaa shareecada islaamka, waa kaga baxaya hadduu hore muslim u ahaa. Hadduu hore muslim u ahaa waa ku gaaloobaya hadduu xalaashado. Haddii aanu xalaashanayn ictiqaadsan yahay inay xaaraan tahayna, wuxuu ku jiraa dembi markaysagaa kabiiro oo weyn. Waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalideyn, waalidinkaarnimadoo kale markaysaga waciiddo iyo goodi badan baa kuso aroor, bale nusuustaaba ku magacooday inay marka kabiira cadho waxay ku soo aroortoo la yidhaahdo dembiga caynkaasa ciddii samaysay ilaahay baa u cadhooday, yani iyaduna kabaa'ir dunuub bay ka mid. Marka kabiirada saasaa la yidhahdaa. Sakiiraduna waa wixii kabiire ka soo hadhay weeya. Wixii kabiiro sakiiro waxaa la odhanayaa wax alla wixii aan kabiiro ahayn waa sakiiro. Marka tacriifkaasaa ugu fiican, waana sida selafka laga soo naqliyay ku tacriifiyeen Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo laga soo raray, waana tacriifka ugu salaamada badan ee daabidka ugu fiican weeye, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba uu ku nuxnuxsaday shaarixa taxaawiyada laftiisuna markiisa uu baraarujinayo ama marka uu caddaynayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ka soo warannay kabaa'irta iyo sakaa'irta farqiga udhexeeya siday u kala duwan yihiin ayaynu ka soo hadalnay. Tacriifka ugu fiicanna waa soo sheegnay, oo inuu yahay dembi kasta oo uu ka dhalan karo xad Adduunyada lagaga jaro ama naarta loogu goodiyey ama lacnad lagu sheegay ama markaysaga cadho Ilaahay u cadhoonayo lagu tilmaamay, dembigaas waxaa la odhanayaa waa kabiiro. Amaba sharcigu tasriixiyey oo uu sheegay in waxaasi kabiiro yihiinna waa la mid, oo xadiis loo hayo sheegaya inay kabiiro dembigaasi u yahay, ama xadiis loo hayo sheegaya inuu kabiiro dembigaasi yahay. Intaa hadduu ka maran yahay waxaa la odhanaya waa sagiiro. Culamada qaarkood waxay kusii dareen nafyu liimaan, kii iimaan laga nafiye layahaa iimaan ma laha qudhiisu, dembi kabiira abuu ku dhacay bay culamada qaar yidhahdeen. Laa iimaana liman laa amaanata lah, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Dabeedna waxaa la weydiiyo laya rasuulka ilahi kaasi waa hoogay oo waa khasaaray waa ayo? Markaasuu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa kaan dhibaatadiisa dariskiisu ka badbaadina ka nabadgeli. Marka iimaankii laga nafiyaana waa la mid baa ahlucilmiga qaarkood kusii daray. Marka kabiiro haddii dembiga lagu sheego oo nas loo hayo kabiiro ku magacaabaya ama akbar lkabaa'ir ku magacaabaya, amaba iimaanka laga nafiyana waa lagu sii darayaa oo waa lasii raacinaya daabitkaas. Waxaa kaloo uu markaa inoo tilmaamay sheikha musanifka ahi, waxa uu yihi wa ahlu kabaa'ir min ummati Muxammadin. Taqyiidka min ummati Muxammadin nusakhu iskuma wada waafaqsana. Nuskhooyinka qaarkood baa min ummati Muxammadin ziyaadiyey, qaarna kuma soo aroorin ziyaadadaas. Sheekhulalbani waxa uu sheegay saddex makhtuudo oo kitaabka ka mid ah inaan ziyaadadaasi ku iman min ummati Muxammadin la siyaadinayo, bale matbuucii markaa kitaabka la taabacay qaarkood inaynay xataa ku soo aroorin. Shaarixuna waxa uu tilmaamayaa sawaabku inay tahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inaan lagu gaar yeelin ahlulkabaa'irku inay naarta aynay ku waaraynin, inaan ummatu Maxamed lagu gaar yeelin ee la yidhaahdo ummadday doonaanba ha noqdaane ciddii ahlulkabaa'ira ee tawxiid iyo iimaan ku dhimataa naarta way ka soo baxaysaa. Sidaas in la yidhaahdo ayaa sawaab ah. Sheikha shaarixna waa tilmaamaya, Sheikhu Lalbani raxmat ullahi calayhi waxa uu ku sheegayaa yani sharxu wa tacliiq, oo waxa uu yidhi markaa Sheikhu Lalbani markuu sheegay saddex markaa makhtuudo oo kitaabka ka mid ah inaanay ku iman, bale matbuucii kitaabka la taabacay qaarkood inaynay ku soo aroorin, waxa uu yidhi waxadfuha asax lianna mafhuuma hadihi ziyaada ana ahla alkabaa'iri min ummati gayri Muxamadin sala allahu alayh wasalam qabla naskhi tilka asharaa'ici bihi xukmuhu mukhaalifun liahli alkabaa'iri min ummati Muxamed. Waayo mafhuumka laga fahmaya mafhuum mukhaalafi waxa uu yahay ciddii aan ummadda Nebi Maxamed ahayn sala allahu alayh wasalam ee sharaa'icda kale ku sugan ee ummadaha kale ah ee ku camal falay sharaa'icda intaan sharaa'icda la nasakhin oo sharciga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aanu soo degin, ila kadib intuu soo degay mansuuq weeyaan oo lagu camal falay sharaa'icdii hore. Sharaa'icdaa kale ummadihii haystay ahlulkabaa'irkoodu inuu xukumka ummaddan ahlulkabaa'irkeeda inuu ka duwan yahay oo iyagu naarta inay ku waaraan ay suuroobayso, saasoo kalea laga fahmi kara. Wa fii dalika nadarun faina nabiya sala allahu alayh wasalam akhbara, waayo nebigu waxau ka warramay annahu yukhraju min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Oo waxau nabigu yihi sala allahu alayh wasalam yukhraju min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, yukhraju min annaari man qaala laa ilaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Naarta waxaa laga soo bixinaya ciddii laa ilaha ila allahu tidhaahda ee tawxiid qirta oo qalbigiisana ay ku sugan tahay yacni quraanjo in la eeg oo la miisaani oo iimaan ahi qalbiga ay ugu jirto, naarta waa laga soo saaray. Marka lama kala saarin ummadihii oo dhamma. Walam yakusa ummatahu bidalik, nebigu taa ummaddiisa kuma gaar yeelin, bal dakara aliimaana mutlaqan fata'ammalu, iimaanka si mutlaqu u sheegay u fiirso, u fiirso. Marka waxa weeye sidaas marka uu sheikhu yani cabiray waa shaarixu taxaawiyana markaysaga u cabira cibaaradii markaysaga shaarixu taxaawiya aakhirku ka odhanaya raajici sharxa, bimacnaa cibaarada inuu kasoo qaatay taxaawiyada. Marka calaa kulli xaal yani ummaddii ay doontaba ha noqoto ama ummatu Muxamed ama umamkii horebe, ciddii tawxiid iyo iimaan ku dhimatay ee ahlulkabaa'ir ee dunuub macaasi oo gaalnimo ka sokaysa intay doonaanba ha la ekaadaan fara iyo xaddiye, mar haddaynay gaalnimo gaadhsiisnayne ciddii ku dhimatay Naarta ku waari maayaan ee waa laga soo saarayaa. Yani waxaanu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man qaala laa ilaha ila allah nafacathu yawma min addahri wain asaabahu qabla dalika ma asaabah. Laa ilaha ila allahu kii yidhaahda maalin maalmaha ka mida bay anfici oo ay wax tari, walow haba haleelo intaa ka horraysa, intay anfacayso waxa ka horreeya wixii haleelay haba haleelaan. Bimacnaa haddii la doono haba la sii cadaabe kollay marun wax waa u taraysa. Kelmaddaas iyada inay ka burin oo u nabad qabto ciddii ku dhimataa waxa weeye maalin maalmaha ka mida waa anfacaysa, yani naarta ku waari maayo. Waxa kale oo marka uu inoo tilmaamay yani sheikhu dunuubta in loo qaybiyo gaalnimo iyo wax duuna shirki oo gaalnimada ka sokeeya. Wixii markaa gaalnimo oo kufriya ciddii ku dhimatay aan ka toobad keenin ilaahay u dembi dhaafi maayo. Taana waxaa u daliila ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wax alla wixii markaysagaa ka sokeeya gaalnimo, kabaa'ir ha ahaato ama sakaa'ir ha noqoto ciddii aan ka toobad keenin ee ku dhimata ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisay hoos yaalliin. Hadduu doono ilaahay waa cafinayaa oo waa u dhaafaya, dabeedna waa jannaynaya, hor buu ka gelinaya jannada, waa hadduu doono. Hadduu doonona waa ku soo cadaabayaayo ciqaabtaa lagaga soo jarayaa dembiyadooda. Laakiin kollayba haddii la soo cadaabo xataa ku waari maayaan naarta waxay ku dambaynayaan kollayba jannada, jannaday ku dambaynayaan. Naarta waxaa ku waara oo keliya ciddii gaalnimo ku dhimatay, kufaarta, gaalada iyo munaafiqiinta, nifaaqoodu ictiqaadiga yahay ama nifaaq akbar, kuwaas weeyaan kuwa naarta ku waaraya abad alabad. Nacuudu billahi min annaar. Marka taas yani qolyahaasaa ku waaraya naarta. Marka shirkiga maxaa looga jeedaa? Shirki iyo kufri culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa kala duwan yihiin oo farqa udhexeeya, oo shirki iyo kufri waa kala caamsan yihiin. Shirki kastaa waa kufri, kufri kastaa shirki ma aha. Marka waxay yidhahdeen baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaqun. Shirkiga iyo kufriga cumuum iyo khusuus mutlaqa udhexeeya. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waxa weeye waa in la yidhaahdo maya, shirki iyo kufri ma kala duwana, waa bimacnan isku mid weeye shirki iyo kufri, oo shirki kastaa waa kufri, kufri kastaana waa shirki. Qowlka labaadna waa caynkaas. Labada qowlna waxaa raajaxsan qowlka odhanaya laa farqa bayna ashirki waalkufri, shirkiga iyo kufriga wax farqi uma dhexeeyo ee waa bimacnan oo waa isku mid. Adilo badan baana laga qaadanayaa in shirkiga iyo kufriga isku mid yihiin. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, ilaahay ma dhaafo in loo shariik sameeyo. Oo bal haddii laga gaaloobo aan loo shariik samaynin ka warran, haddii la shirki iyo kufriga waa kala duwan yihin, haddii la shirki iyo kufriga waa kala duwan yihiin, haddii laga gaaloobo aan loo shariik samayn iyada miyuu dhaafaa? Marka sawaabku waxa weeye in la yidhaahdo shirkiga waxaa looga jeedaa kufri oo dhan baa looga jeedaa, kufri oo dhami shirki bay soo guda galayaan. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih ay an yukfara bih. Marka kullu kufrin waa shirkin, waa shirkun, kullu shirkinna waa kufrun. Kufri kasta waa shirki, shirki kastaana waa kufri, wax farqi uma dhexeeyo. Wailaa waxaa ka laazimaysa haddii la farqa udhexeeya in la yidhahdo in allaha laa yakfiru an yushraka bih, waxay ku gaar tahay bacdu lkufri ee kufru lakbar nooc ka mida oo iyadaan la dhaaf, iyadoo aan markaa laga toobad keenin la dhaafa ayaa jirtaa ka laazimaysa, laazimkaasna waa baatil. Marka wax farqi uma dhexeeya. Waana sida Sheekh Ibnu Xazm uu aada ugu nusraynayo, ugu gargaarayo, uu ku nuxnuxsanayo kitaabkiisa yani markaa la yidhaahdo Alfisal fi lmilali wannixal, oo shirki iyo kufri inay isku mid yihiin uu ku nuxnuxsanayo. Waana sida Sheikhu Lalbani halkan uu ku sheegayo sharx wa tacliiq, oo waxa uri yacni ashirka wa huwa alkufr maa duuna dalika. Dalika waxaa looga jeedaa shirkiga, shirkiguna waa kufriga.
Walaa farqa baynahumaa sharcan, sharcigana kufri iyo shirki wax u dhaxeeyaa ma jiro. Fakullu kufrin shirkun wa kullu shirkin kufrun, kufri kastaa waa shirki, shirki kastaana waa kufri. Kama yadullu calayhi muxaawaratu lmu'mini lilkafiri saaxib aljannatayn almadkuurati fi suurati alkahfi, fatanabah lihada fainahu bihi yazuulu canka kasiiru min alishkaalaat, walxamdu lilahi aladi binicmati tatimu saalixaat. Siday kutusinayso qisadii waxa weeye ninkii kahfiga u saaxiib suuratu lkahfi qisadii ku soo aroortay labadii nin ee markaysa waxaa markaa doodayey. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaqlin wajacalna baynahuma zarca. Marka qisadaas waxaa ku soo aroortay nin inuu qiyaamada dafiray. Wadakhala jannatahu wahuwa zaalimu linafsihi qaala ma adunnu an tabiida hadihi abada wma adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Markaa qiyaamadii uu dafiray. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nudfatin uma sawaaka rajula. Ma Rabbiga Ilaahay baad ka gaalowday, Rabbigaa miyaad ka gaalowday? Akafarta biladii khalaqaka min turaab. Marka kufri inay tahay buu ku tilmaamay. Markaasuu haddana wuxuu ihi laakinahu wallahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Wuxuu ishaarayaa isagu inuu shirki ku dhacay. Sidaad adigu shirkiga ugu dhacday anigu ma shirki ku dhici maayo, mushrik noqon maayo oo Ilahay cid kale la wadaajin maayo buu. Marka dambe uu ninku xataa calaacalayo ee uu markaa beertii Ilaahay ka halaagay, muxuu ku calaacalayaa? Inaanu Ilaahay u shariig yeelin buu ku calaacalay oo uu tamaniyaya. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا، يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Idan haddii la yidhahdo waa la kala farqinaya shirkiga iyo kufriga, waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo ninkaasi qiyaamadii buu dafiray. Mar hadduu qiyaamadii dafiray kufri buu ku dhacay ee shirki kuma dhicin. Laakiin aayaadku waxay tilmaamayaan inuu kufri iyo shirki labadaba ay ahayd. Idan waxay daliil u tahay inaan wax farqi u dhaxaynin shirkiga iyo kufriga. Kufri kastaa waa shirki, shirki kastaana waa kufri, walaa farqa baynahuma albatta. Haddii la yidhahdo xagga markaa ishtiqaaqa lugawiga ah baa farqi udhexeeya, oo kufriguna wax la diiday sheegaysaa, shirkiguna wax lala wadaajiyay sheegaysaa, oo Ilahay khasaa'istiisi in cid kale lala wadaajiyo. Jawaabtu waxay tahay labaduba waa ku sugan yihin. Oo ashyaada kufriyaadka ee kufri akbarka ah shirkina waa ku jiraa, oo waxa ugu jiraa dee shaydaan baa lagu adeecay. Mar haddii shaydaan lagu adeecay, daacada shaydaanka la adeecayo kufriyaadka lagu adeecaya waxay tahay cibaadatu lishaytaan, shaydaankii caabuditaan la caabuday ayay noqonaysaa. Saas aawadeed Ibraahim waa ka aabihii kuli laa tacbud ishaytaan, shaydaanka ha caabudi, bimacnaa kufriyaadka ha ku adeeci oo taaca mutlaqa ha sii. Waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Waxaa kaloo uu Ilaahay yidhi shayaaiintu awliyadooda, asxaabtooda, kuwa saaxiibada la ah waa gaalada ah, bay u waxyoonayaan, bimacnaa xanshaashaq bay qalbigooda wax ugu soo tuurayaan. Waa waxyi shaytaani ah, waxyi Ilaahay maaha, waa waxyi shaytaani. Saas aawadeed mid khabiis hadduu kugu yidhaahdo waa lay waxyoodaa oo waxbaa lay sheegaa, ha odhan laguma waxyoodo oo wax laguma sheego, ee waxaad ku tidhaahdaa runtaa weeyo, waa lagu waxyoodaa, waxna waa lagu sheegaa, laakiin Ilaahay iyo malaa'igtiisu kuma sheegtee shaydaan baa kuu sheega. Ilaahay iyo malaa'igtiisu kuma sheegtee cidda kuu waxyoota ee markaa wax kuu sheegtaa shaydaan weeye. Adiguna waxaa tahay min awliyaai shaytaan, shaydaanka awliyadiisii baad ka mid tahay iyo asxaabtiisii. Sidaas iyada ah ku dheh. Marka Ilahay waxa uhi waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, shayaaiintu awliyadoodii asxaabtooday u waxyoodaan, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan ayay ugu waxyoonayaan. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaa adeecdaanna oo shayaadiinta warkay idin leedahay Iyo asxaabu shayaaiinku haddaa adeecdaan, inakum lamushrikuun, idinku mushrikiin baa markaaba tihiin. Idan yacni kufriyaadka kufri akbarka ah, maadaama shaytaan lagu adeecayo, kii waliba wuxuu noqonayaa cibaadatun lishaytaan. Ictibaarkaasna ishtiqaaqi luqawiga ahaa haddii ishkaal laga keeni lahaa waa ka waafaqaysa. Nusuustu waxay noo tilmaamaysaa kufri kasta in shaytaan lagu adeecayo, meel kale lagama keeni. Daacada shaytaanka lagu adeecayo waxyaalaha kufriyaadka ah waxa ay tahay waa markaysa waxa shirki yani weeyaan, cidda ku adeecdayna waa mushrik. Marka mas'aladaas waa mas'ala muhima jiddan, waa masale aad iyo aada u muhima weeye, oo shirkiga iyo kufrigu inay bimacna yihiin oo wax farqiga aanu udhaxaynin sida raajixa ah. Adiladu waa siday kutusinayso, culamada muxaqiqiinta qaarkoodna ay ku tageen, Ibnu Xazmina aada ugu nuxnuxsaday, aimada madaahibta qaarkoodna waa qabaan sidaas iyada. Mas'alada kale aan tilmaamaya waxa weeyaan, mas'alada kale aan baraarujinaya waxa weeyaan aayadda uu Ilahay yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa jirta aayad kale oo Ilaahay yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. Waxay isweydiinaya labada aayadood see loo jamcinaya ama loo kulminaya. Jawaabtu waxa weeye, aayadii waxay sheegaysaa in dunuubtoo dhan Ilaahay dhaafo, dembiyadoo dhan Ilaahay waa dhaafaa baa layidhi. Aayadda kalena waxa weeye waxay u kala qaaday dunuubta qaar aanu Ilaahay dhaafin oo gaalnimada ah, iyo dembiyo Ilaahay hadduu doono dhaafo, mashii'ada Ilaahay ku xidhan dhaafitaanka la dhaafayo, oo dunuubta gaalnimada ka sokaysa ah. Marka gaalnimada Ilaahay ma dhaafo iyo dembi kastaba waa dhaafaa, iyo dunuubta kale aan gaalnimada ahayn hadduu doonu dhaafaa, see loo kulminaya? Culamadu waxay yidhahdeen labada aayo isma diidayaan oo iskama hor imanayaan. Waxaana loo kulminayaa aayaddu waxay ku saabsan tahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa, waa litaa'ibiin, waa kuwa toobad keena. Oo hadduu qofku dembiga ka toobad keeno, intuu doonaba ha la ekaado dembigaas, gaalnimo ha ahaado, munaafiqnimo ha ahaado, yacni kabaa'ir ha ahaado, sakaa'ir ha ahaado, qaar yaryar ha ahaado, qaar waaweyn dembiyadaasi ha ahaadaan, hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa ka dhaafayaa oo waa u ballan qaaday. Shuruudii tawbaduna hadduu dhammaystirto, wakti tawbada la aqbalayana uu la kulmo, waxa weeye Ilaahay waa ka markaa toobad aqbalaya, dembigiisana waa dhaafay. Sidaas aawadeed ayaa gaalada islaamista ay soo islaamayaan, si kastuu cadaawo islaamka ugu hayay oo ula dagaalamayey oo u colaadinayey oo ula dirirayey, hadduu ka toobad keeno Ilaahay toobadda waa ka aqbalaya, dembigiisii horena waa ka dhaafaya. Ina alislaama yajubu maa qablah. Nabiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam, islaamnimadu waxay dumisaa wixii dembiye ka horreeyey, way dumisaa baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. In yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Hadday ka reebtoomaan oo kufriga iyo xumaanta ka hadhaan, wixii hormaray waa loo dhaafayaa ee gaalnimay hore ula yimaadeen iyo colaad. Ama aayadda kale, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ku saabsan tahay ligayri taa'ibiin, kuwa aan ka toobad keenin ayay ku saabsan tahay. Oo kuwa aan ka toobad keenin oo toobad la'aan ku dhinta, iyaga waxa weeye hadduu gaalnimo ku dhintay oo wax cudurdaara aanu haysanin looma dhaafayo. Wax cudurdaara aanu haysanin qaydkaa waxaynugu daraynaa, waxaa suurtoobi karta isagoo gaalnimo ku dhintay cudurdaaru haysta darteed in loogu dhaafay, sida waxa weeye kii qudrada Ilaahay ka shakiyey, yacni loogu dhaafay maadaama cudurdaar haystay oo uu jaahil ka ahaa kufriga. Marka kii gaalnimo ku dhinta kufri akbar ee aan ka toobad keenin, wax cudurdaara haddaanu helin oo ka baajiya marka isagaa kufriga, waxa weeye loo dhaafi maayo mar haddaanu ka toobad keenin oo ku dhinta. Laakiin hadduu cudurdaar helo Xaalka noocaasa sidii waxa weeye ninkii qudrada Ilaahay ka shakiyey baa loogu dhaafay ee saxiixaynka ku soo arooray qisadiisa iyo warkiisa nebigu ka warramay sala allahu alayh wasalam. Wallahi lain qadaranii allahu layucadibunii cadaaban ma cadabahu axada min alcaalamiin, ama cadaaban laa yucadibu axada min alcaalamiin. Cadaabaanu axad khalqigiisa ka mida cadaabinba hadduu Ilaahay awoodo ee cadaabi doonaa. Ninkii sidaas yidhi ee aakhiradeedna la weydiiyey maxaa kugu xambaaray yidhi cabsidaas, waxa uu ahaa nin markiisa waxaan qudrada Ilaahay ka shakiyey, jahli iyo garashawa baana ku xambaaray. Saas aawadeed xadiiska saxiixaynku wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay u dembi dhaafay ayuu sheegaya. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye wixii laakiin gaalnimo ka sokeeya hadduu qofku ku dhinto isagaan ka toobad keenin, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa hoos yaallaa. Hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonona waa ku cadaabaya. Laakiin xataa haddii lagu cadaabo naarta ku waari maayo ee jannadu ku dambaynaya. Masalada kale aan markaa baraarujinaya waxa weeyaan, sheikhu waxa uu ku soo khatimay duco oo waxa uu yidhi: Allahumma ya waliya alislaami wa ahlihi habbitna cala alislaami xataa nalqaaka bih. Ilaahayow, kii islaamka u ehelka u gargaaraha ahaayow, ehelkiisana gargaaraha u ahaayow, islaamka qaar haysta naga yeel oo ku sugan ilaa aanu kula kulanno annagoo islaamnimada haysana. Waa duco uu khaatimada shiikhu ku ducaynayo in khaatimo wanaagsan Ilaahay camalka inoogu khatimo oo tawxiid iyo islaamnimo inagu dilo. Qofka muslimkaana waxaa waajib ah inuu khaatimada aada uga warwaro, uuna Ilaahay ka baryo inuu khaatimada u hagaajiyo oo camal wanaagsan ugu khatimo oo tawxiid iyo iimaan Ilaahay ku dilo. Waayo dad fara badan oo camal wanaagsan markii hore la samayn jiray ayaa aakhirka cimrigooda la hufiyaa, markaasay khaatimo xumo ku dhintaan, markaasay naarta galaan. Intii horena waa soo shaqaynayeen, waa camal falayeen, daacaadka iyo wanaagga ay la iman jireen, laakiin khaatimadii baa markii dambe ka xumaatay oo waxaa loogu khatimay camal xun ayaa loogu khatimay, markaasuu markaa halaagsamay. Sidaas aawadeed khaatimada waa in Ilaahay laga baryaa. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxa uu odhan jiray: laa wa muqallibi alquluub. Yacni dhaarihiisa waxa ugu badnayd inuu yidhaahdo arrinku sidaa ma aha, waxaan ku dhaartay ka qalbiyada gedgediye. Waxaanu nabigu sala allahu alayh wasalam yihi: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu waxay ku jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah. Qaabka iyo kayfka farahaasi yihiin Ilahay isagaa og, inagu garan mayno, laakiin kuwa makhluuqaadka lama mid aha, waa ka duwan yihin. Siday u soo aroortay inu rumaynanaa. Qalbiyadu waxay ku jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mida bay ku dhex jiraan, siduu doonuuna Ilaahay u bedbedelaya. Sidaas iyadaana xadiiska saxiixa nebigu sala allahu alayh wasalam caynkaas yidhi. Waxaa kale oo ducada nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid ahayd inuu odhan jiray: yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ka qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ka qalbiyada markaa yani bedbedelow, qalbigayga waxaad markaa u leexisaa daacadaada, xagga daacadaada, yani Ilaahow iyo cibaadadaada u leexi qalbigayga. Nebi Maxamed baasaa ku ducaysanaya. Waxaa kaloo soo arooray nebigu sala allahu alayh wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahayd tan uu shiiku lafteedu isticmaalay, ducadan uu isticmaalay sida shaarix ba sheegayo, oo waxa uu nabigu ku ducaysan jiray: yaa waliya alislaami wa ahlih masiknii bilislaami xataa alqaaka calayh. Kii waxa weeye islaamka gargaaraha u ahaa iyo ehelka islaamkaba gargaaraha u ahaayo, iga yeel mid islaamka haysta ilaa aan kula kulmo anoo islaamkii ku sugan. Markaa khaatimadii oo lagu ducaysanayo weeyaan. Ambiyada Ilaahayna waxaa laynoo sheegay qaar iyaguna khaatimada sidaa ugu ducaystay, oo Nebi Muuse dadkii rumeeyey waxay markaa Ilaahay ka baryeen inuu Ilaahay iyagoo muslimiina dilo. Rabbanaa afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Nebi Yuusuf Waxa uu ku ducaystay inuu Ilaahay islaamnimo ku dilo. Anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Anoo muslima idil, anoo muslima idil. Haddaba waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa inaan lagu ducaysan geerida. Ilaahu idil qofku inaanu ku ducaysan. Markaa sidee loo kulminaya? Sidee loo kulminaya? Culamada muxaqiqiintu waxay yidhahdeen isma caaridayso, iskama hor imanayso. Waxayna isu caaridaynin. Anoo muslima idil macnaheedu ma aha hadda idil ma aha, ee waxa weeye Ilaahu goortaad idilayso, goortay doontaba ha noqoto, ha dhowaato ama ha dheeraatee, islaamnimo igu dil bay macnuhu dhacaya. Farqaana udhexeeya geeri in lagu ducaysto iyo marka la dhimanayo in la yidhaahdo Ilaahow xaaladda aan ku sugnaado, muslim aan ahaado oo muwaxid muumina anoo ah nafta iga qabo. Marka sidaas aawadeed isma caaridayso, farqa udhexeeya. Marka mutlaqulmawt kumuu ducaysan, mutlaqulmawt kumuu ducaysan, geeri uu hadda dhintana kuma ducaysan. Ee waxa uu ku ducaystay markaa bilmawti cala alislaam, siduu shaarixba baraarujinay. Marka sidaas aawadeed ma aha adducaa bilmowt, ma aha. Ilaahu islaamnimada nagu dil oo nagu noole oo nagu soo saar, ducooyinka wan wanaagsan bay ka mid tahay. Marka khaatimada aad Ilaahay ha looga baryo in Ilaahay camal wanaagsan qofka ugu khatimo. Nebiguna waxa uu sheegay sala allahu alayh wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kelmadda ugu dambaysaa hadalkiisa qofkay noqoto laa ilaaha ila allahu jannaduu gelayaa buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed baa waxaa laynoo sharciyey oo laynoo sunneeyey marka qofku u yimaado qof sakaraadaya inuu shahaadada u laqimo oo laa ilaaha ila allahu inuu u laqimo. Sidaas iyada ah ayaa ku soo aroortay axaadiista markaa saxiixa ah. Laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni qofku ma odhanayo qul odhan maayo, ee agtiisu wuxuu ka odhanayaa laa ilaha ila allah. Dabeedna markuu maqlo qofkii laa ilaaha ila allahu ayuu qofkiina ka daba odhanaya. Oo waayo waxaad suurtoobi karta yidhahdeen haddaad ku tidhaahdo dheh laa ilaaha ila allahu, inuu isaguna kaa daba yidhahdo dheh laa ilaaha ila allah. Markaa si aanu dheh ugu darin laa ilaha ila allahu oo keliya waa inaad ku tidhahda bay yidhahdeen. Laakiin culamada qaarkood waa diideen oo waxay yidhahdeen qofku hadduu wax kala garanayo oo xaalkaasi uu markaa miyirkiisu sax yahay, waxa weeye dheh inaanu raacin bay u badan tahay. Markaa daliil sheegaya in laga reebana markaysagaa ma jiro. Markaa saxiixu waxa weeyaan bay yidhahdeen in lagu yidhaahdo laa ilaha ila allah. Talqiin ereyga la yidhahdana waa in qofka lagu yidhahdo waxaa dheh, laakiin wax agtiisa laga sheegay talqiin lama yidhahdo. Xadiiskuna talqiin buu amray, laqinuu mawtaakum, u laqima baa la yidhi kuwiina dhiman doona. Mawtaakum waxaa looga jeedaa waa tasmiyatu shay biictibaari maa yaquulu ilayh, shayga oo lagu magacaabo waxa uu noqon doono ee ku dambayn doono. Marka kuwa geeridu ku soo xaadirtay ee dhimashada qarka u saaran ee dhiman doona kuwaa ku magaca kuwaa markaa yani u laqima, yani markaa laa ilaha illa allah u laqima. Xadiisku sidaas iyada ayuu sheegay. Marka waxa weeye taas iyadaana in lagu dadaalo ayay tilmaamay. Waxa uu yidhi marka Abu Jacfar Ataxaawi raximah llah, wa ahlu lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa u ehelkaa oo min ummati Muxamedin sala allahu alayh wasalam, asax waa in la xadfo oo ummadda Nebi Maxameda ayaa siyaaqu yahay, laakiin umamka kalena waa la mid oo waxa weeye ama ummadda Nebi Maxamed ha ahaado ama ummadihii hore ha ahaadaane, ciddii marka ahlulkabaa'ir ah ee tawxiid ku dhimatay siduu dibba ka sheegi doono, fi nnaari laa yukhalladuun. Khabarku waa laa yukhalladuuna fi nnaari, waa ku tacalluqa. Laa yukhalladuuna lagu waarin maayo, fi naari naarta gudaheeda lagu waarin maayo haddii ay galaan. Bacdi ahlilkabaa'ir inay naarta gelayaanna waa markaa daruuri bay culamadu yidhahdeen. Waa masala muhima masaladaas, oo waxa weeye marka la yidhi ahlulkabaa'irku Ilahay mashii'adiisay hoos yaalliin, hadduu doonana waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya. Culamadu waxay yidhahdeen ma suuragal aha inuu Ilaahay ahlulkabaa'irkao dhan wada cafiyo oo la yidhahdo markaysaga dhammaantiin waa idin cafiye, naarta geli maysaane jannada ku wada xarooda. Taasi ma dhacaysa baa la yidhi. Maxayna u dhacaynin? Nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa faraha badan lee mutawaatirka ah ee saxiixaynka iyo keyrkoodba ku soo aroortay ayaa waxay tilmaamaysaa in waxa weeye dad ahlulkabaa'ir ah oo soomi jiray oo ashahaadan jiray oo tukan jiray oo zake bixin jiray oo xajin jiray inay naarta geli doonaan.
Dabadeedna shafaacada Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam iyo kayrkii in lagaga soo saari doono. Nebi Maxamed iyo markaysagaa dad kale oo wanaagsan u shafeeco qaada in naarta laga soo saari doono. Qaarna Ilaahay raxmaddiisa inuu kaga soo bixin doono. Qaar aan iyagu wax khayra la iman, laakiin asalka tawxiidka uun haystay, in iyagana yani waxa weeye Ilaahay raxmaddiisa kaga soo saari doono. Marka haddii la yidhahdo waxa bannaan Ilaahay marka ahlulkabaa'irkao dhan inuu wada cafiyo ayaa bannaan oo jaa'iza, macnuhu waxay noqonaysaa waxa weeye warkaa uu nebigu sheegay oo ah ahlulkabaa'irka qaar baa naarta gelaya, dad muslimiin oo naarta gelayaa jira oo laga soo saari doono shafaacada iyo raxmadda Ilaahay baa lagaga soo saari doono ayaa jira. Warkaasay ka hor imanaysa oo waxa uu nebigu sheegay waa laazimu lwuquuc, ilaaba ilaa waa dhacaya. Waxa uu nebigu sheegay oo ah markaa qaar naarta gelaya oo shafaacada laga soo saaraya inay jiraan, ilaaba ilaa waa dhacaya. Marka waxa weeye arrinkaasoo waajibulwuquuca oo ilaaba ilaa dhacaya iyo waxa weeye waxa iska hor imanaya hadalka markaa odhanaya in loo wada dembi dhaafaa waa suurowdaa oo la wada cafiyaa. Marka haddii la waa in la wada cafiyaa bannaan, macnuhu waxay noqonaysaa in waxa weeye warka uu nebigu sheegay in wax ka baaqdaan oo sidaa noqon weydaa waa bannaan tahay bay noqonaysaa. Arrinka noocaasina waa faasid oo sida uu nebigu sheegay wax ka soo noqonayaa ma jiro, waa laazim alwuquuc. Sidaas aawadeed sawaabku waxa weeyaan in la yidhaha bacdu ahli lkabaa'ir ilaaba ilaa naarta waa gelayaan si shafeecada nebiga iyo raxmada ilaahayba loogaga soo saaro qaarkood, yacni loogu soo saaro ciddii iimaan iyo tawxiid ku dhimatay. Haba yaraada kaasi tawxiidkaa iyo iimaanka ay ku dhimatay qadar yarba ha ahaado ee qalbigooda ku suganbe, yacni waxa weeye si ay saasi u dhacdo in la yidhaha ilaaba ilaa qaar naarta gelayo waciidku ku fulayaa waa jiraan oo ahlu kabaa'irka ka mid ah. Sawaabku sidaa wey. Idaa maatuu wahum muwaxiduuna, hadday dhintaan iyaga oo muwaxidiina oo Ilaahay keliyeynaya. Tawxiidkana waa inaga hore usoo sheegnay inuu tawxiid alilaahiya ama tawxiid alcibaada oo Ilahay cibaadada loo keliyeeyo, rububiyada iyo afcaashiisa loo keliyeeyo, asmaada iyo sifaatka Ilahay loo keliyeeyo, saddexdaa nooc inuu qaybsamo. Wain lam yakunuu taa'ibiina, yaynay noqonba qaar ka toobad keenay, yacni markaa macaasidii iyo dunuubtii qaar ka toobad keenayba yaynay ahaane. Bacda an laqaw Allaha, markay Ilaahay la kulmeen dabadeed, caarifiina iyagoo garanaaya, mu'miniina iyagoo Ilaahay rumaysan. Wahum fii mashii'atihi, wahum iyagu ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi Ilaahay doonistiisay ku sugan yihiin, wa xukmihi iyo xukumkiisa ayay ku sugan yihiin, waa xukumkiisa jazaa'igaa bay ku jiraan. Oo xukmigu wuxuu u qaybsamaa xukmi qadari, xukmi sharci iyo xukmi jazaa'i, yacni intaba nusuustu waa ku soo aroortay. Hadda waxaa looga jeeda xukumkiisa jazaa'iga ee abaalmarinta ah ayay ku sugan yihiin, oo waxaanu Ilaahay xukumaynin oo abaalmarinaynin kuma jira. In shaaa gafara lahum, hadduu Ilaahay doono waa u dembi dhaafaya, wa cafaa canhum, waa cafinaya, bifadlihi Ilaahay galladiisa ayuu ku cafinaya, kama dakara caza wajal, siduu Ilaahay markaa sheegay, yacni haalib noqoy wajalla weynaaye, fii kitaabihi uu ku sheegay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wuxuu u dhaafayaa wixii gaalnimo ka sokeeya cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaya. Wain shaaa, hadduu Ilaahay doonana, cadabahum, waa cadaabaya, fi naari, naarta gudaheedu ku cadaabaya, bicadlihi, cadaaladiisu Ilahay ku cadaabaya. Uma yukhrijuhum minha, dabeedna naartuu ka soo saaraya, biraxmatihi, naxariistiisuu kaga soo bixinaya, iyo wa shafaacati shaaficiin, yacni kuwa shafeeco qaadaya shafaacadoodana waa kaga soo saaraya, oo min ahli daacatihi ka mida dadka Ilaahay adeecay, cidda Ilaahay adeecday ee daacadiisa u ehelka ah ka mid ah, hadday malaa'ig yihiin, hadday ambiye yihiin, hadday saalixiin yihiin. Uma yabcahuhum ilaa jannatihi, dabeedna Ilaahay waxa uu u dirayaa marka naarta laga soo saaro dabadeed ilaa jannatihi, jannadiisu u diraya oo gelinaya. Wadalika taasi waxay ku dhacdo ahaatay biana Allaha tacaala tawalla ahla macrifatihi, Ilaahay waxa uu ka weli yeeshay kuwa isaga garanaya, bimacnaa ahla iimaanihi baa ka fiican, inkastay ta'wiil leedahay oo markaysa waxa macrifada sida xadiiskii ku soo aroortay saxiixaynka uu uga jeedi karo, faida carafuu dalik faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaati, xadiiskii Mucaad sida ku soo aroortay iimaan baa loo jeeday, macrifaana laga tilmaamay. Laakiin sida Jahmi shiiku uma jeedo oo iimaanku inuu macrifo yahay qalbiga laga aqoonsado oo keliya ugama jeedo. Uma yabcahuhum ila jannatihi, wadalika biana Allaha tawalla ahla macrifatihi walam yajcalhum fi daarayni ka ahli nukratihi, kama yeelin labada daaroodba gudahooda, daarta adduunya daarta aakhiraba, ka ahli nukratihi, siday kuwa Ilaahay yani markaa dafiree garan waayey, aladiina khaabuu. Nukradu waxa weeye waa garashawaaga wey, ka ahli nukratihi, sida kuwa Ilaahay garan waayey ee bimacnaa keligii caabudi waaye rumayn waayaa loo jeeda. Aladiina khaabuu min hidaayatihi, kuwaasoo Ilaahay markaa hanuunkiisii ka hoogay oo seegay, walam yanaaluu min walaayatih, Yani Ilaahay walaayadiisa uu ka weli yeelanayana wax nasiiba aan ka helin, aan waxba ka gaadhin, lam yanaalu aan ka gaadhin min walaayatihi, Ilahay walaayadiisa wax ka mid ah, weli noqoshadiisa. Allaahumma ayaa Allahu Ilaahayow, yaa weliya alislaami, islaamka kii gargaaraha u ahaayo, wa ahlihi, ahlulislaamkana kii gargaaraha u ahaayo, habbitnaa nagu sug, cala alislaami, islaamka nagu sug, xataa nalqaaka bih. Wallahu aclam.